1 milyana bartaa dhig, anaa dadkayga waraabinaya. Maxaa kale yaalla? Ardaana lacag lama weydiinayo. Iyagana waxaan leeyahay biyo ka dherga, kulu washrabu, shantii cishaba ceel baa la qodaa ee caboo bilaasha. Laakiin sidee Cali Abakor dushayda iyo magacayga ugu dul adeegtaan oo ay yidhaahdaan hay-adahana lacagtoodana soo shub, 20aad Sugulle iyo Caynaasho ka doontana soo shub? Yacni balaayaan kaa qoslina, balaayo maaha. Anigaygani marka koobka shaaxa cabaya subaxii waan qoslaa, wallahi keligay baan qoslaa, wallaan idinku dhaaranayaaye keligay baan qoslaa baan ku yidhi. 12 sanana maan u qayliyeen qoyska haddaan aaminsanahay biyo aan dadkoodii u doonayo ehel ugu xigay inay odhanayaan lacag ka soo shub ama lacag soo baad ama lacag ka doon ama ganacsi ka dhig. Dunidu saa uma shaqaysay, maxaa faa'iide ku jirta? Maalintii dambe ayaa la fadhiistay. Waxaan idhi, waryaahe, ninkii taajirka ahaa ee ina hebereyna Shiraaqle dee wuxuu doonayaa qandaraas siiya, ilaa lacagta way ka baxdee meel siiya. Ilaa ana qabiilistaanay, bal hadday dhegeysta waliba isaaqnahay maqlo danka melihi. Anigu wixii marka reerkayga noqoto cidna ugama abaal maaragtay, dib uma laabto oo beenna kama sheego. Deetana hebelkii kalena raggii baan tiriyey oon tiriyey aayar un baa la yidhi, waryaa Liibaan, dee horta kuwan Garxajisku waa badoowe, waxay odhanayaan qandaraaska i sii saani haye dhuuxa intaa dhuuxa Somaliland inta caadi u dhuuxa, weliba Garxajisku caadi ha u dhuuxo. Saani dhe haye, dee kuwii Habarawal way imanayaan, waxay odhanayaan madaxweyne qandaraaskanaanu haysanay 50% baanu soo xaraynayna, halkeenu ku soo xarayna? Waxaan idhi markaa miyaanu hebel $200,000 dhiibin? Wuxuu yidhi, Liibaanow, hebelkii 200,000 ee dollar dhiibay sanadkii dhaweytoole, islaantani bishii waxay sidaa $200,000, kee qiimo badan? Markaasaan idhi xagga iimaanka iyo qadiyad iyo tacabka marka la eego waxa qiimo badan kii maalinta adkayd 200 dhiibay. Xagga khasnadda marka la eegana dee kan bil walba ile waxay hortaagani waa dowlade, qofkii caadiga ahaa maaha, dowlad baa hortaagan, anna waan dowladaynaya, waan ka Xaaji Cabdiwaraabaynaya, af Soomaali baan kaga baxaya. Marka xagga xisaabtii khasnadda la eegana kuwanaa taagan. Haddaba 23 milyan baa ku jiray khasnadda. 23kii Muuse uu la baxay. Muuse weydiiyey inuu la baxay inay 23 ku jireen. 70 milyan oo deynana waa laygaga tegey. Soo iminka Caddo Guday qurbaha uu meeraysanayo idinka idinma lahaa ka aamusa Garxajsow, ninka qasnad madhan baa loo dhiibay. Lix booyadood buu leeyahay, laba fooq, gurigiisuna jungolkuu ku jiray iyo jarato iyo qorato, nusbaloodhna uu ahaa jeexdunsan yahay. Haddii odaygu faramadhayay lixda booyadood iyo qasri fooqyadaad ku jirta xaggeed ka keenta iyo gawaadhida laanguruusalada? Su-aashaa weydiiya aamiyo. Odaygii baa markaa yidhi, Liibaanow, qasnaduna way igu madhanta, lacagtii madaniga waa layga rabaa, qarameyntana waa layga rabaa. Marka dee qolooyinkan Habarawale ee muxuu ahaaye, kana wuxuu odhanaya tacab baan ku geliyey qandaraaska i c, kana wuxuu ku leeyahay madaxweyne hoo dhadhami, eeg dhadhami, 30 qudhaataanu qaadanaynaa 70 qaado, 10 baanu qaadanaynaaye qaado. Ninka adeerkii fadhiyey dowladdii hore tusaale ahaan, habeen baa waxaa yimi qolada baasaboorada. Qolada baasaboorradana waxaa doonayey ninka la yidhaha ina Shiraaqle Isxaaq oo xoolihiisi iyo hantidiisu ka baxday. Deetana qoladii baasaboorradaa timi, Cabdiraxmaan bay gacanta ka geliyeen 80%. Cabdiraxmaan baa igu yidhi, waryaa Liiba, te qoladii baasaboorrada inoo timi, dalkii oo qaraxana waynu haynaa, 80%na way keeneen, 20na way haynayaan. Hadday dowladdaadu dhacdo 20 abaal baad ku qabtaa in lagaa wada qaado, wuxuu u halis. Hadda u fiirso, kii Garxajisna wuxuu ku leeyahay aniga qandaraaska isii, aniga qandaraaska isii. Eeg, anigiibuu madaxweynihii buu meesha ka saaray, baahidii dalka taalay buu ka saaray, baahidii madaxweynuhu meesha ka saaray, isii buu leeyahay. Halkay Garxajiska iyo ina Cirri iska fahmi waayeenna waa halkaa. Laakiin maalintii dambe ayaan kiina Shiraaq la arkay, saaxiibkay weliba Nuur Shiraaqle, aadna waan u salaamaya. Saana waariye, iska daa qandaraaskaas, kaasi jeebka odaygu ku dhacay oo baasaboorada Soomaaliya la sameeyay. Intaa tagta waxaad tiraa mashruuca raashinka ee ciidanka ama bilayska midisi oo maxaad deetana odayga u tago, waxaad tidhahdaa madaxweyne 50na baahiyaha qaranka ku xali. Eeg, waa qaabkii aniga habeenkii biyaha aan waday laygu yidhi ugu tag Ciro qofka, laakiin igu le odhan maayo, waayo de waa qoyskiisii.
Ninka igu odhan maayo. Laakiin anigana tabtii baan ugu sheegay. Saana waryaa ina Shiraaqle, ila ina Shiraaqlena saaxiib baanu hayno, Nuur waa nin fariida runtii. Saana waryaa ina Shiraaqle, laba ninoo kale waa la fadhiya, nin rees gulina waa la fadhiyaa. Waxaan markaa fadhinaa gurigan ku xiga wasiir Cabdiraxmaan Bakaal ina Shiraaqle ka karaystay guriga ina ku xiga ninka rees gule leeyahay ayaanu wada fadhinaa. Saan wax ma ku sheegaa ina Shiraaqle? Suu yidhi hee. Saan ina Shiraaqle intaa tagto meeshan anaa ka xariifa habeenkii ka shaaheeye, hay demdemlayn oo hayga dul calaacalin oo tacabkaagii ha ka calaacaline, Muse Cabdallahna waa ku dhalay. Intaad aayar tagto waxaad tidhaahdaa, madaxweyne, mashruuca raashinkaysiyo 50na baahiyaha qaranka ku xali. Baahiyaha qaranku waa baahiyaha Ciro. Guriga caan bay ka ahayd. Eeg, aniga qoyska jeex dhan bay jeclaa, taladaa laysii siin jiray. Deetana waxa la yidhahay wixii aad doonaysa intaad u tagto waxaad tidhahdaa, madaxweyne, 50na baahiyaha qaranka ku xaliyo, meelaan dhigo iisoo sheeg, 50na muxuu ahaayey dee howlaha kale aanu ku qabsano ama tacabka iyagii nagu siiyo, waa wixii aad doonaysaba. Ninkii taa sameeyana madaxweynaha markaa uu guulaystay. Eeg iminka yarkan Yoonisa Caddaguda keenay, marka ganacsatada wasaaradda ganacsiga laga shubo $6,000 baa akoonka Dahabshiil ku dhaca. Sidaa igu jira weliba akoonkana waan idin siinaya hadda, eega haddaad doonaysaa. Ile nin beenaalo kadaaba ma yihiin. Daqiiqad ma idinigu jiro? Ma idin siiya akoonka Dahabshiil ee 6,000 lagu shubo? Ma idin siiyaa?
Diyaar.
Dee Liibaan beenaal oo haysataane 7 sanaan Muuse la hadlayo, habeen war beena ma keenin. Halkaasaan idinku soo qori karaa akoonka. $6,000 baa lagu shubaa. Cabdiraxmaan bay u dhacdaa, Cabdiraxmaan Ciray u dhacdaa, waa wasaaradda ganacsiga. Caddagudana 5,000 oo biiluu ka goostaa, dhowr booyadoodna waa looga iibiyey. Cabdiraxmaan Ciray u dhacdaa, waa $6,000 haddaad wax yaroo ganacsiga diiwaan gelinayso, $6,000. Saa iigu jira akoonka, hal daqiiqa iigu jira.
Waay waay.
Caaqilka dee ciddii fahmi lahayd ayuunbaa in dalaanahay. Khaaliqa abuuraa ku dhaartee, caaqilku waxa uu ka hadlayaa waxa weeyaan ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oday ilaa ciroole ilaa dhalinyaro, baahida dalka taala siday u qurux badnaan lahayd. Dee inaadeer waa la kaftamaa, waa nin dee warkiisu cad yahay, waa nin diidan haybtiisa iyo reerkiisa inay hoos u foorarsadaan, laakiinse xaqiiqadu waxay tahay nin muwaadin ah oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lexe jeclo ka qaba, han iyo himilana lahaa, meel ay u socoto Somaliland oo qurux badanna la doonayey. In horta in maadeerayaal tuka balcad aynu ka dhigno ama aynu ku sheegno, aynu ku aflagaadeyno Liibaan. Liibaan Xuseen anigu waa saaxiibkay, marna waa abtigay, waana mar ninaan aad u ixtiraamo. Ma jecli inkastoo mararka qaar aan ku socdo odayga, waqtiyada qaar aan ku socon jiro oon kala aragti duwanayn. Maanta se au wax badan isagu ka garaabayo oo xaqiiqada dhabta ee jirta ay tahay war ummadda reer Somaliland ninka ku awrkacsanaya ee qabiil ugu sheekaynaya ama been iyo brobaganda ugu sheekaynaya inuu yahay nin baahan, isagu tiisa doonaya inuu fushado. Horta taasaan anigu markhaati uga ahayo Somaliland meesha ay u socoto. Xasan Ogaalkan uu ka sheekaynaya aniga mid madow, mid madow Allah ku yaqaana, Maxamed Cumar Doolow wuu igu yidhi buug itixaanka iyo standard aidka waanu isnaqaana annagu. Xasan mid madow Allah ku yaqaanee, Maxamed Cumar Doolow ka shaqee ninkii lahaa shalay tooluu ahaa, dhiiqadiisana waanu naqaanaa wuxuu galiyo.
Sug Maxamedow, caaqilku wuu soo noqdaye, bal ha sii daayo warkiisii. Soo dhawow caaqil.
Horta akoonkii waana hadda idin dhigaya. Six sida iigu jiraan idin qore akoonkaa. Horta imika dadka Dahabshiil ka shaqeeya soo eegta, wax tiraa eega wasaaradda ganacsiga Cirra loo shubaa xayladaale. Wasaaradda ganacsiga 550 baa maaliyadda la mariyaa. Wasaaradda maalgashiga iyo ganacsiga $550 wasaaradda maaliyadda caadi loogu shubaa. Lacagta inta kale ee $6,000na Cirra loo shubaa. Ma aragtaan akoonkii?
Halkee soo dhigtay caaqil?
Inaan qolka meesha idinku soo qorin.
Halkan commentiga miyaa?
Ah.
Ha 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 ha, waa adigaa soo dhigay, waa adigaa soo dhigay, waa kan commentiga yaalla.
Waa Dahabshiil.
Ha.
Haa, war waa aragtaa, waa aragtaa.
Horta Shaqaalaha Dahabshiil hadda u diro computerka nooga eega akoonka.
Caaqil, anigaa su-aal, waad mahadsantahay caaqil, anaa su-aal ku weydiinaya.
Meel kastana waa sidaa. Ina Daarood akoon gaaru ku shubaa, ka dekeda jooga akoon gaaru ku shubaa, koobigareeya akoonka Ciro. Ina Daarood waa akoon gaaru ku shubaa, ka dekeda Ciise Muuse akoon gaaru ku shubaa, ka madaarka qofkii la taariibinayo $6,000 baa laga qaadaa iyo $5,000 basaboorkaaga lagu dhaafinaya. Marka laga tago lacagaha kale soo galaa.
Halkee laga tahriibinaya? Halkee laga tahriibinaya?
Dee airportka Hargeysa soo ma baxaano Suuriyaanku, ma baxaano dadka ajaanibka, ma baxaano ummadaha lama dhaafiyo oo dadku ma socdo airportka toos lagu dhaafinaya. Dee immigration iyo waxa ma maraysa.
Haa caaqil, waxaan ku caaqil, anaa su-aal ku weydiinaya Maxamed ogu socda.
Lacagta waa $60,000 usbuucii, lacagta tahriibta iyo airportka indirectiga ah. Waxa ka yara immigrationka baa la geeyey, ka yarna Khadar bay saaxiib yihiin. Waa ka yara immigrationka iminka fadhiya taliyaha. Marka markii hore waxaan aniga Sultaan Daawud la doonaynay ninkan Danyero, Sultaan Danyero. Marka deetana markii guriga aan tegay baa lagu yiri, Liibaanow, dee Danyero ma soo xaraynaya lacagta, filinkan soo xaraynta lacagta. Ilaa anigu cayladan ka mid ahaa baan idinku yidhi, filinkan soo xaraynta lacagta Danyere lagu diiday. Danyeeraan ku idhi, ballanta dambeed odayga ka hesho way idin weydiin Danyero, waxaad tidhahdaa lacagta waan soo xaraynaya. Suldaan Daa'uudna wuu la fadhiyaa. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, hodheelka uu leeyahay tiimbare calaamadda ku yaallaan qol la galay. Saan idhi, war xilkan aad secure garayside lacagta ku xaree madaxweynaha, haddii kale xilkan heli maysid. Khadar baa sidan ugu shaqeeya odayga intiisana qaataa, inay ilayntiisu qaataa. Ballanta Ciro marka $10,000, 5,000, waxa ballanta lagu arkaa ganacsatada waxa laga qaadaa 5,000, dadka caadigana 2,000 in ballan Ciro lagu sameeyo. Lacagahaasay kuwan yaryar ka faa'iidaan iyo waxaan qandaraasya lasa looga samaynayo. Marka dowladnimadan aad ka sheekaynaysaan baan idinla yaaban. Hadday dowladi jirto, odaygu waa odaygii adeerka ahaa in 12-ka sane dhisaayey, waa qoyskii aanu isjeclayn, waa Cabdiraxmaankii cimrada ii dirayeen qolka ku xiga fadhiyey ee ay inaxaashi hodheelka ku xigaan ku jiray, waa Cabdiraxmaankii kaalay cimraysay odhanayay, waa Cabdiraxmaankii reer London oo dhani ay garanayaan isagoon farxalan inuu salaanta ila soo boodayo, inankaygii curad hayga taabane. Markuu Caddo Guda hadlo dhirbaxa, inankayga seed u taabataa? Cabdiraxmaan halkaasaanu kala taagnay. Hadda waa fahanteen. Marka horta laba nin oo dee aakhira isula dhaadhacay maanaan ahayne, waxaanu ahayn inan iyo aabihii. Haddaa taariikhda Cabdiraxmaan iyo Liibaan soo eegtaa.
Haa.
Isug xaydow, isug xaydow, xaydow, muudka ii gal, haddaan ku siinaya, adaa ku xigiyay.
Marka caqli
Abwaankana waa soo dhaweynaya, Abwaan Daauud iyo inan iyo Najiib iyo ragga waa soo wada dhaweynaya.
Waa ku salaamaya Giraad, waa ku salaamaya anigu salaam
Soo dhawaada ilmaaryaal iyo dhamme. Caaqilka su-aal baan weydiinaya. Caaqil, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ma dhoweed waxaad sheegtay in Caaqil Cadde Gude xanuun ku dhacay. Xanuunkaa maxaa ka jira, caaqil, aad sheegtay?
Dee horta xanuunka wax la siyaasadeeya maaha.
Ilaahay baa keenaha oo innagana inoo keeni kara.
Wax la siyaasadeeya maaha, laakiin calooshii cunaha uu kaga dhacay. Marka Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama dhammaantiin ba wada baraya.
Ha, aad baad u mahadsantay. Waxaan siinayaa hadalka Xayd Aflow baan siinayaa. Xayd Aflow, Xayd Aflow, bal soo dhowow. Su-aal maxaad qabtaa?
Haa, bismillaahi raxmaani raxiim. War marka hore caaqilka iyo garaad iyo raggaa kale meesha saaran baan salaamaya. Anigu hal su-aal baan rabaa inaan weydiiyo caaqilka. Kolley qolkana dee gadaal baan kasoo qabsado. Su-aasha haddii dee lagu weydiiyey kor unbaad uga bixi. Su-aashaydaasi waxay la xidhiidhaa safaradan badan ee madaxweynaha ee soo noqnoqday. Madaxweynuhu 10 bilood buu hadda joogaa. 7 safarna wuu galay. Waana de waxa aada uga badan madaxdii ka horreysay haddii la garab dhigo. Safarkiisii u dambeeyey imika Imaaraadka ku joogay.
Diyaaraddiisa soo taagtay miyuu saaran yahay baad leeday?
Hayay kari.
Ku soco.
Safarkiisii imika u dambeeyey uu Imaaraadka ku tegey, safarkan Etoobiya ka horreeyey, madaxweynuhu 17 habeen buu maqnaa. 14-kaa sane, 34-kaa sane ee Somaliland jirtay may dhicin in madaxweyne uu intaasoo dhan wadanka ka maqnaado. Marka anigu su-aasheedu waxa weeye, ma arrimo madaxweynaha u khaasaa jira oo kalifaya inuu dhowrkii biloodba maruu safar u baxo? Koley dee nin weynoo dee madaxweynahana in badan jaal la ahayo, mucaaradad waqti dheerna loo soo qaatay baad ahayd, waxyaalo badanna kaloo ogtahay. Bal su-aasheeda isdultaag jawaabteeda.
Madaxweynayaashu isku wada duruuf maaha.
Madaxweynahan caailada Cali Abakar waxyaalo badan baa iska jiro buuqa oo family problem ah. Markaas waa duruuf maaha oo taasi iyada halkeeda ku daa, waxba tafaasiir ka bixin maayo. Waana qayb weliba cayladiisa ka timi Cali Abakara oo iyagaa tushuushkaa ku fura, weligiina way iska haysatay. Oo runtii dowladda la dhacayo tafaasiir ka bixin maayo oo taa intaasaan ku daynaya. Markay qaybta siyaasadda noqoto, runtii Cabdiraxmaan wuu dhoofay. Cabdiraxmaan lacag buu raadinaya. Qadar October baa loogu ballan qaaday intii lacaga la siinayey in noo seediya oo inan naga qaba Muuse Cabdallahi oo weliba ahlu karama, isaga iyo inantuba ayaa ballanta soo qabtay. Halkana Bayla joogay, halkana Farmaaja joogay. Kooxdaasi markaa ballan yar bay ka soo siiyeen qoladii gadariinta, waa lala kulmay. Xogay lacaga ayaa waxoogay lacaga ayaa waxa weeye ay ka qaateen. October soo noqda baa layidhi. Markaa inta yaray doonaysaan Imaaraadkana waa la tegey. Marka habeenkii marka Imaaraadka saa looga yimaada, cusbitaalka la isku dila, anaa dhisay, qandaraaska anaa qaadanaya, ka kale anaa qaadanaya. Waxa la isu laayaa dumarka islaayee namadu qabaan. Doqoyo ii soo dhici qandaraaska anigu qaato. Iminka kan qandaraaskan cusbitaalka Taiwan oo kale inantaa dhacsatay inaan ku qabo Farida. Marka reerka anigu alaankan qayb dhan baa la jira oo aan isku kooxnay oo aan aad u ogolay. Doctorka kale waa nin mutacadib oo akhlaaq leh, wixiisa isagoo iska cambuulaysto. Waa ninkan dadkan cambuuladiisa ka leexday ka mid tahay. Ninka doctorka la yidhaha waa ninka reerka ugu akhlaaqda badan, isagay walaalayay. Shalay waa kii Jaamac Gaabish la socday ee Addis kala yimi. Laakiin waa nin akhlaaq leh oo edeb leh oo aad u wanaagsan, isagii gabadhiisa iyo cayladiisuba oo runtii aad u wanaagsan. Dadka anaa qoyska idin kala baraya. Gabadhan oo islaan marwaayo aad isaga wanaagsan oo dadkan maaragtay waxaa dhex galay maaha. Xataa tii Garxajiska, lacagtii Garxajiska xoola kamay samayn, laakiin caylada Ciro macdaray leeyihiin, macdaro waaweyn bay leeyihiin. Macdarkan ina arkay Muuse Cabdille farmasiiga lahaa u hayo Ifraax Ciraale, macradka kale waxaa le Faadumo Ciro, macdarka kale waxaa le inantayna Gaabuush, macrad kale yani Abakor looga oo dhan gawaadhida iibiya. Reerka Cali Abakor la yidhaayo dhan waddada New Hargeysa gawaadhida ku yaalla oo dhan waxa iibiya bahalkii macradkan biig lahaa iyo Ciraale oo fiidhada xataa iminka Ciraa karaysta, oo $5,000 baa dib loogu shubay, Ciraa isu karaysta. Maalintuu safar u baxay Cira ilaa Boorama waxaa gabadhadiisiiba dib u karaystaa $5,000. Waa odayga gaadhigiisii gaadhiga dabagelaya, raacaya, dib isu karaysanaya. Yani aqoon baa idinku laaban Ciro. Ciro gaadhiga uu, wallaahi baan idinku dhaaranayaa, inta Langrusla daba raacda ee fiidhada Ciraale ciyaalka wadaana waa Bakar loogay. $5,000na waa loo shubaa calaa safar. Dhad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 ha. Ciyaalkuna intooda mushaarkooda yar bay ka dhacsiyaano meesha ay ku dhuftaan. Cabdiraxmaanna gawaadhidii qaran ahaan u raacisay. Muuse qaranka wuu soo iibiyey, GMS u keensaday isagu kani, laakiin waa nin hantidiisii dib u karaysanaya. Hantidiisii buu Ciro hantidiisii dib u karaystaa. Maan jeclayn inaan amuuraha businesska odayga dhex galo, laakiin caawa malaa way iga yara qabsataan malaynaya. Laakiin waa musalsal dheer oo dee idin wada dhammaystiri maayo, in yar baan idinka tadaabanay.
Waayahay caaqil, waxaan ku weydiin lahaa laba su'aalood oo gaaban.
War waad ku mahadsantahay najiib caaqilka.
Laba su'aalood oo gaaban baan.
Ilmaad
Horta Soomaalida Xasan Sheekh Maxamuud iyo cod bay hadal haysaa.
War horta
Isla caalamiinka, isla caalamiinka xaajiga lacag samaynta shaksi kaga xariibsan, wallaahi bilaahi tallaahi inaanay jirin.
Hadalka waxa le.
Shaksi kaga xariifsan dhaqaala samaynta xaajiga wallaahi inaanay jirin. Karasharkan dhan ee laysku haystay Garxajisku ka qaylinayeen ee lahaayeen karashar buu Musabiixiyo Nuuxtaaniya naga qaadanayaan beriga ololaha ka.